Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi magaalada Hargeysa waxa uu ku soo dhoweeyey dhakhaatiir ka timid dalka Taiwan, kuwaasi oo waddanka u yimid mashaariicda dhinaca caafimaadka ee ay ka wada shaqeeyaan. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ayaa hadal ka jeediyey.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxaan halkan aan runtii kusoo dhaweynay khuburo caafimaad oo ka timid dalka Taiwan oo qeyb ka qaadanaysa mashruucii aan ka wada shaqeyn jirnay dalka Taiwan ee ahaa kor u qaadidda xanaaneynta iyo wax ka qabadka hooyada iyo dhallaanka iyo carruurta yara muujada ee dhalata. Mashruucaas oo runtii ka socday afar xanaano iyo laba cusbitaal. Waxay u yimaadeen sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen aqoonta dadka ka shaqeeya xanaanooyinka. Sida aada la socotaan, mashruucan aan ka wada shaqeyno dowladda Taiwan waxa uu ka kooban yahay mashruuc laba dhinaca oo wax isdhaafsi ah, oo ah in shaqaalaheenna halkanna la geeyo dalka Taiwan oo loogu soo sameeyo tababar, khuburada dalka Taiwanna ay waddankeenna yimaadaan oo ay tababar ku sameeyaan. Labadaa dhinacba wuu socday. Markaa qeybtani waa qeybtii xaggooda ka imanaysay ee cusbitaaladeenna iyo xanaanooyinkeenna dadka ka shaqeeya tababarka u sameynaysay. Waxaa kaloo iyaduna jirta oo horena u jirtay, jirina doonta, in shaqaalaha kala duwan ee ka shaqeeya xanaanooyinka iyo cusbitaallada la qaado oo la geeyo dalka Taiwan oo ay wax ku soo bartaan muddo gaadhaysa ilaa 3 bilood oo ay halkaas soo joogaan, oo lasoo baro nidaamka casriga ah ee daaweynta iyo wax ka qabadka hooyada iyo dhallaanka. Marka runtii mashruucaasaan ayay u socdaan maanta. Shalay maahay, doraad ayay waddanka yimaadeen. Maanta ayaan waddanka kusoo dhaweynay, aan kusoo dhaweynay xafiiska, oo ay bilaabi doonaan wixii berri ka dambeeya howlihii ay u yimaadeen, oo ah inay saddex workshop oo kala dambeeya qabtaan, isla markaana ay tababar u fidiyaan shaqaalaheenna ka shaqeeya hooyada iyo dhallaanka ee ka shaqeeya cusbitaallada iyo xanaanooyinka. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad umahadsantihiin, soo dhawaada. Aad iyo aadna waan uga mahad celinaynaa mashruuca runtii aan ka wada shaqeyno dowladda Taiwan oo muddadii uu socday mashruuc midho dhal noqday ah, mustaqbalkana aan doonayno in lasii jidiidiyo lana ballaadhiyo.